Calaa rasuulillah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta magaalooyin dowladaha hoose iyo magaalooyinka, guddoomiyaha degmada Burco amba maayarka degmada Burco, guddoomiyeyaasha degmooyinka ee halkan fadhiya oo aan isleeyahay maayaradaydii hore waxaan ka xasuustaa maayarka Balligubadle iyo maayarka Baki. Maayarada kale ee kusoo biiray iyagana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Dhammaan shaqaalaha ka kala socda wasaaradaha dowladda, ururada bulshada iyo degmooyinka iyo wasaaradda horumarinta degmooyinka iyo magaalooyinka, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu hadda waxaan badi mas-uul ka ahay mashruuca World Banka ee la yidhaha SERP ama Enhancing Public Resource Management, oo inta badan khuseeya horumarinta khayraadka dowladaha oo u badan dowladda dhexe. Waxaana ugu weyn wasaaradda maaliyadda oo aan ka tirsannahay qayb ahaan, laakiin aan la shaqeyno ilaa 9 ilaa 11 institutiono dowladda inta u dhexaysa. Waxaa kale oo hadda si ku meel gaadha aan uga sii mas-uul nahay inaan dhammaystirno mashruucan Bulsho oo isaguna loogu talagalay inuu horumariyo qaar ka mida degmooyinka dalka. Horey inta badan dowladaha hoose muddo badan baan kasoo shaqaynayey oo mashruucii waxaan hogaamin jiray JPLG-ga oon maayarada in badan isku garanayno. Mashruucanna wuxuu aada ugu eegyahay, inkasta oo una levelkiisii gaadhsiisnayn, laakiin waa mashruucii UN hogaamin jirtay ee JPLG-ga ayuu eegyahay. Wuxuu la shaqayn doonaa, haddii la idhaahdo, qaar ka mida degmooyinka waddanka, waxaana hogaamin doontaa wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Kolley halkan waxaa la idinku siin doonaa, ma rabo inaan hadal dheer galo, wasiirkuna waxoogaa buu ayuu fadhiyey oo la sugayay dadka. Waxa ugu muhiimsan iyo qaybuhu ka kooban yahay waxaa loo idinku siin doonaa presentation haddii laha idhaahdo. Laakiin kulankani maxay tahay muhiimaddiisu? Waxa weeyaan mashaariicda World Bank waxa u gaar ah intaan oo shuruud amba condition u ah intaan la bilaabin in la fuliyo qaybo la yidhaahdo environmental and social tools, oo la eegayo mashruucani muxuu saameyn ku leeyahay deegaanka iyo bulshadaba. Marka intiinan maanta la marti qaaday waxaad ka kooban tihiin dhammaan intii la islahaa uu saameynaya mashruucani. Waxaa la rabaa marka componentska laydiin jeediyo mashruuca inaad ra'yi ku biirisaan idinkoo labadaa pillar eegaya, ka arrimaha bulshada iyo ka deegaanka. Waxa ugu muhiimsanee markaa maanta kulankani ku saabsan yahay waxaa la yidhahdaa stakeholder engagement plan, amaba sidii loo mashruucan marka la maamulayo loola tashan lahaa mar kasta cidda daneeyayaasha ka ah ama uu khuseeyo, from maayir oo laga bilaabo wasaaradda, maayir ilaa iyo laga gaadhayo bulshada. Haddii tusaale ahaan mashruucan uu ku jiro in iskuul meel laga dhiso ama ceel meel laga dhiso oo degmo iyo wasaaraddu isla gartaan, mashruucuna uu ansixiyo, waxaa ka horeyn doona in dhammaan dadkii deegaankaa joogay lagala tashado ceelkaa biyihii muxuu faa'iido u leeyahay, muxuu faa'iido darro u leeyahay. Marka leeyahay saameyn buu ku leeyahay dadka halkaa jooga, positive iyo negative labadaba way noqotaa. Inuu dee way ka hadday priority-googa uu ka soo baxay amba baahiyahooga inay ceel u baahan yihiin oo ay biyo u baahan yihiin degmadaas oo ceelkii loo dhisayo, waa positive. Laakiin marka saameynta la eegayo waa in laga sii fikiraa ceelkaasi hadhow toole amba ballaygaa loo dhisay inuu kaneecana yeelan doono, kaneeco laga qaadi doono, dad ku xanuunsan doonaan, ciyaal ku dhici doonaan, uu liqi doono, ku dabaalan doonaan. Waxaasoo dhan baa markaa hadhow toole waxaa la doonayaa, iyadoo la arkayo faa'iidadu leeyahay, khasaaruhu leeyahayna, sidii looga hortegi lahaa. Mashruucuna guud ahaan marka saa loo eego waxa weeyaan saasoo kale, iyadoo la eegayo inuu faa'iido u leeyahay, haddana talada waa in lagu daraa maxaa khatara la socda. Haddii khatara la helana markiiba waxaa la helayaa maxaa tallaabo aan qaadi karnaa. Saa tusaalaha aan ceelka usoo qaatay, haddii laga baqayo inay carruurtu, tusaale ahaan degmada Duruqsi haddaynu u qodno ballay, haddii laga baqayo inay carruurtu ku dabaashaan uu liqo, dee marka planka la samaynayo waa in lagu daro in silig lagu xidho oo fencing lagu xidho oo deedna loo sameeyo watchman, waa in lagu daro. Haddii laga baqayo in kaneeco laga qaado.
Oo dadku ku xanuunsadaan oo ay tahay area ama areada xeebtoo kale marka laga hadlayo Cali Xaydh ama degmo kaloo lamid ah ama Baki ama Lughaya, waa in lagu daro qorshaha sidii loo daweyn lahaan, looga qaadi lahayn kaneeca ku dhali lahayn loogu daro. Marka mashruucna guud ahaan markaan eegin component yar oo ka mid aan ka hadlay, lakin markaan eegayno waa inaan faa'iidadiisa ka hadalno, khatarihiisana ka hadalno. Markaa ra'yi ahaan waxaan isleeyahay intaasaa laydinku yeedhay, wuuna socon doonaayo. Mashruuc kasta saa tusaalahaan u bixiyey, wax yar oo kastoo la qabanaya waxaa lagala tashan doonaa cidda khuseeyo, hadduu khasaare iyo faa'iide iba yahay iyo inuu baahiyahooga daboolayo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.